Dhammaan nabaday, sanadka bacdi waxaa dhici doontaa doorasho isxambaar ah oo loo qaban doono baarlamaanka Somaliland iyo dowladaha hoose. Haddaba waxaa isweydiin leh, 5-tii sano mar hadday dabayaaqa yihiin dowladaha hoose, maxaynu ku xasuusannaa? Horta waa kow, waxay ku soo hagaageen xilli ay dalka ka taliso dowlad aanay isku xisbi ahayn oo Kulmiyaa dalka ka talin jiray. Intooda badanina Waddani bay ka soo baxeen, marka laga tago Berbera iyo Gabiley. Si sharaf iyo cisi leh ayay wasiirkii arrimaha gudaha ee dee dowladaha hoose hoos tegayeen iyo sharcigii dalkaba u ilaaliyeen ee u soo qabteen. Waa marka koowaad, soo maydaan garan? Waa midhka labaad, markaan anu caasimadda Hargeysa eego, rikoodh aanay dowladihii hoose ee iyaga ka horreeyay dhigin ayay dhigeen. Waa markii ugu horraysay waddooyinka magaalooyinka Hargeysa ay nadiif noqdaan oo lagu sii daayo kumanaan shaqaale ah oo duhur iyo habeenba gudaafadda ka gura. Xitaa wax kale iska daaya, tanagii gudaafadda ayaad ugu tegaysaa ilaa buuraha Sheedaha. Soo maydaan garan? Waddooyinkana inta itaalkooda ah way sameeyeen. Waa midhka labaad. Inta kalena way samayn malaa haddii loogu celiyo, laakiin hadda haliga dhigayso. Weliba waxaad ila soo egtaa xarumihii dowladaha hoose lahaayeen ee wada dundumooyinka ah, maanta fooqyo dhaadheerba ka taagan. Wax kale iska daaye, dabdamiskii gaagaabnaa waa laga tago, bahala wiishasho sidaa biyaha u tuurayo fooqyada loogu talagalay ayay keeneen. Xilliga ay tiimeeyada la marayo, baabuurta ugu badan iyagaa wax soo saarkoodii iyo habkoodii soo saarta. Hadda hamoodina dowladaha hoose aniga inay waxay qabteen gaara. Ogaada, waddanka hadday wax u qabteen, anna way ii qabteen. Taasuna macnaheedu maaha inaad qofka tidhaahdo shaqadiisa dee dhaliil u yeel, isagoo shaqadiisii si wanaagsan u qabsaday. Laakiin maalintuu dhaliil leeyahay ee de waa adiga arkoo dhagahan ka tumaa. Waana ku faraxsanahay inaan dhaliisha qaladka aan ku arko sheego. Aniguna waan ku faraxsanahay dhaliishan leeyahay in dhagaha ay igaga dhuftaan. Soo maydaan garan? Markaa waxa weeyaan, waddanka waxay u qabteen baynu sheegaynaa, saaxiibayaal. Markaa Somaliland marka maanta dowladaha hoose taashka iyo shahaadada quruxda badan ayay horta kala tegayaan. Soo maydaan garan? Kumanaan bahalkaa dowladda hoose ka qaata qardhaadhum yaroy bishii wax siistaan. Taa ma war baa laga hayaa? Waa maya jawaabtu. Halkaa baarlamaankii Somaliland 5-toodii sana ay ku dhammaatay qaylo iyo feedh boogdam kala qabtaay ajanta qura oo maanta dalku ku xasuusto lagu xasuusan maayo baarlamaanka Somaliland ee maanta jooga. Soo maydaan garan? Bal hebeladii intay waddanka wax uun u qaban lahaayeen ayaa waxaan kuri loo taagnaa dowladdii tan ka horraysay caydooda iyo ilaa reeraha kala dhilintooda iyo wax kale iska daaya. Laakiin waxaad ila xasuusataan, waxaa la yidhi waa dharaaree dhacso, geeljira geela u wada jirtaa waanu kala jirtaa. Waxaan ku idhi, baarlamaanka raggay u soo dirteen gobolka Awdal xataa waxay kari waayeen inay gobolkoodii xisbi u soo saaraan berri lagu xasuustay ila xilkayna ku soo noqona la garan. Soo maydaan garan? Xisbi bay la girifgirifiyey is yidhaahdeen ay soo saareen. Cali Xaamud Jibriil wuxuu ku giraangiriyey xisbi uu ninkii lahaa, urur uu ninkii lahaaba nacay oo buuriyo kharaaba ayuu ku giraangiriyuu dhexgeeyuu walaalkii u dhiibay. Markaasaa kii kale la soo bixi lahaayeene lagu garab eriyey. Labadii foostaba way isla giraangireenoo buurtii Libaaxley bay ka shalwadeen. Maxaad maanta ku faani doontaan? Ummaddii maxaad la dhex degtegi doontaan? Soo maydaan garan? Inaydu soo noqona la garan. Midhka labaad waxa weeye, anuu ninka quraa inta kalena xitaa hadday baarlamaanka dee nimankiisaa u gelayay iska qaban waayeen, iyana magacii way la wataanoo way la xaarmayaan. Marka waxa weeyaan, anuu nin quraan soo celin lahaa, waa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Qodax. Deegaanadii laga soo doortay buu wada tegay isagoon sanad joogin. Markaasuu weliba qaaraan laga soo dooranna waxtarkiisii gaadheen. Halka maanta rag aynu ognahay deegaanadii aanay dib ugu noqon. Iminka doorasha mar hadday soo urtay, dhagagagagagac, maxaa ayaamo kooban baa hadho bilaa hadhaye. Markaa waxa.